Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Waxaan maanta oo maaragtay taariikhdu ay tahay 1da bisha Oktoobar 2025 wax ka odhanaynaa hadallo fara badan oo Xasan Sheekh ka soo yeedhay labadii isbuuc ee ugu dambeeyey. Ugu horreeyey waraysigii telefishinka Carabiga uu siiyey oo uu maaragtay sheegay maaragtay wax badan gobolka Sool ka sheegay. Waxaan kaloo ku daraynaa hadalkii doraad uu baarlamaanka furitaankiisii ka yidhi. Labadaas shay baan isku kabaynaa. Waxaan kaloo isku kabaynaa 3 sano iyo barhkii uu madaxweynaha soo ahaa, dhaqankiisii dowladnimo, maaragtay wixii maaragtay ka muuqday iyo doraad baarlamaanka markuu hortegay siduu u hadlay, kuwaasna wase barbar dhigi doonaa. Deedna dadka waxaan xusuusinaynaa Xasan qofka uu yahay baan dadka xusuusinaynaa iyo wax lagaga talagelayo. Aan ku bilownay dagaalkii Laascaanood markuu socday, Xasan waxyeello mooye waxtar uma geysanin. Iyadoo ay ku dhinteen boqolaal qof ayuu yidhi UN-ta isagoo hortegey oo wakiilkii Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa Puntland u qaabilsanaa uu joogo, uu la socdo, 37 qof baa dhimatay oo kacdoon bulsho ku dhimatay, iyadoo Security Councilka lagaga dooday oo la yidhi meesha xasuuq baa ka dhacay, Somaliland xasuuq bay Laascaanood ka geysatay, biyihii laga jaray oo la duqeeyey, korontadii la duqeeyey oo laga jaray, cusbitaaladii la dumiyey, internetkii la duqeeyey oo laga jaray, oo bandow magaaladu ay ku jirto. Maalin ma odhan xabadda ha laga daayo, maalin ma odhan xabadda ha laga daayo. Xasan halkaa markay maraysay la yidhi meesha xasuuq baa ka dhacay, wuxuu yidhi aniga ha la ii daayo, cunaqabataynna yaan la saarin, maxkamadda caalamiga dembiyada dagaalkana yaan cidna looga yeedhin, cidna yaan laga diiwaangelinin, saraakiishii iyo wasiiradii iyo madaxweynihii Somaliland yaan midna laga diiwaangelinin, arrinta aniga ha la ii daayo. Siday taasi ugu suuro gasho, wuxuu sameeyey isimada SSC buu Xamar ugu yeedhay, wuu isla sawiray. Kuwa qabaa'ilka koonfureed in badan oo ka mid isimadooda wuxuu u diray Hargeysa. 4 bilood bay halkaa fadhiyeen. 4taa bilood maalina miidiyaha kumay soo bixin. New York maalintuu tegey buu wuxuu ku yidhi, Muuse, isla sawir nimankaa kula jooga. Labadii sawir buu isu soo qaatay. Wuxuu yidhi, Hargeysa ma aragtaan, waxaa jooga isimadii koonfureed. Xamar ma aragtaan, waxaa ila fadhiya aniga isimadii SSC. Meeshaa dib heshiisiin baan ka wadaayay, Security Council faraha ka qaad. Waa loo daayo de macquul. Sidoo kale IGAD buu sii maray. IGAD wuxuu yidhi arrintaa faraha laga qaado, ha la dilo, ha laygu raaco, ha la yidhaahdo meesha dib heshiisiin baa madaxweynuhu ka wadaa. Kayskii Security Councilka oo ahayd cunaqabatayn iyo dembiye dagaal iyo maxkamadda dembiyada caalamiga ee dembiyada dagaalka in looga yeedho madaxdii Somaliland oo lagu dacweeyo, halkaas ugu damey. Waxtar uma geysan, xabad paracetamol wax ka badan iska daaye ma tarin. Labadii isbuuc ee u dambeysay waxyaabaha ka soo baxayay waraysyadii uu bixiyey oo Carabiga ku bixiyey waxaa ka mid ahaa waraysigii uu yidhi Laascaanood waxay ahayd meeshii wadaadkii waa laa ka soo baxay. Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo 21 sano hogaaminayey dagaal hubaysan oo kaga hortegey gumaystihii Ingiriiska, kii Xabashida, kii Talyaaniga, uu ka hor joogsaday dalka Soomaaliyeed inay cag dhigaan, horseedayna lixdamaadkii Soomaaliya inay xorriye hesho, wadaadkii waa laaba ku tilmeeyey oo cadhadii Ingiriiska u qaadeen oo dagaalkii lagu wada jiray saxaafadeed iyo kii hubaysnaa Ingiriiska iyo Daraawiish ka dhexeeyey magacii ay u bixiyeen iyo maanta wuxuu tixraac intuu ka dhigtay waa meeshii wadaadkii waa laa ka soo baxay, oo sayidka ayuu ku tilmaamay wadaadka waalan. Wuxuu yidhi waa meeshii madaxweynihii dalka lagu dilay Laascaanood. Eed Allah u naxariisto madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, dee Laascaanood ma dilin, reer Laascaanoodna ma dilin, in la dili doonana ma ogeyn, in magaaladooda lagu dili doonana ma ogeyn. Madaxweynaha ay soo bambaxeen oo soo dhaweynayaan oo raggii watay ee ilaaladiisa ahaa ay dileen, inuu eed uga dhigo meeshaasi waa meeshii madaxweynaha lagu dilay, waa ayaan darro kale oo Xasan uu la doonayo inuu maaragtay ka dhigo meesha qurub xaaraana ka dhigo, xabaasha la ekaysiiyo, dibaamdaabiyooyinka iyo dabinada uu u qoolayo uu yidhaahdo, yani tixraac uga dhigo, yidhaahdo meeshu xero shiday weligeed ahayd. Wuxuu kaloo sheegay waa meeshu meel la isku haysta buu yidhi. Wuxuu kaloo yidhi maxaabiista ha la sii daayo.
Baarlamaanka markuu hortegey, maxaabiis waxaa isdhaafsaday dad heshiiyey oo nabad isla qaatay oo isu caloolfayow ayaa maxaabiis isdhaafsada. Wuxuu kaloo ku daray waddada fura buu yidhi, ma kala maarantaane. Soomaali oo dhan baan kala maarmin, laakiin labadii dhibaato dhex taallaa waxaa la rabaa dhibta marka hore inay ka heshiiyaan. Way fiicnaan lahayd dadka Soomaaliyeed oo deriskaa dhammaantood inay heshiiyaan, inay wada noolaadaan, in ganacsiga iyo isdhexmarka iyo wax waliba ay maaragtay qofba meeshii dantiisu jirta uu aado. Laakiin dee waa markii isku dan laga yahay oo maaragtay laysku waafaqsan yahay weeyaan. Hal dhinac maaha interestigiisa iyo dantiisa keliya in la doono. Xasan hal dhinac buu dantiisa raadinayaa. Waxaa ku caddaynaysaa Xasan inuu hal dhinac dantooda raadinayo, Somaliland keliya dantooda ka shaqaynayo. Xildhibaanadii Waqooyi Galbeed ka yimi dowladda federaalku intaa Xasan howlaha wado tan iyo maalintii Firdhiye uu tegey Jabuuti oo muxuu ahaayey ina Geelle iyo Xasan Sheikh iyo Firdhiye ay ku kulmeen Jabuuti, maalinna lagama maqal nimankaa dib gobsan iyo maareeye iyo qayle lagama maqlo. Durbaanka Xasan bay tumaan oo keliya, kuu maalay bay yidhaahdaan. Waayo wuxuu yidhi anigaa wax idiin og, kala maarmi maysaa inta uu sheegayo waxbaa ku hoos jira, waxbaa ku hoos jira. Waxaa la rabaa si maxaabiista la isugu dhaafsado oo maaragtay nabad loo helo oo ciddii aan dembi maaragtay ku eedaysnayn culus. Saraakiishu waa kuwii dagaalka hogaaminayey, waa kuwii lahaa sida Faysal Cabdi Bootaan oo kale, afkiisaa laga hayaa Laascanood waa duminaynaa, afkiisaa laga hayaa dadka waanu laynaynaa. Dee dembi buu ku jiraa isagu, xasuuq wixii dhacay oo dhan isagaa loo haystaa iyo inta ka hooseysa iyo wasiirkiisii gaashaandhigga iyo wasiirkiisii arrimaha gudaha iyo Muuse Biixi, raggaas oo dhan dee waa eedaysanayaal dembiye dagaal galay weeyaan. Hase ahaatee askarta amarka ku timi oo dee lagu shaqaysanayey iyo intii aan dembi ku cad oo u gaarihi jirin oo aanay derajadooda iyo awooddoodu gaadhsiinin inay maaragtay cid amar ku siinayeen in wax la laayo dembi la galo, waa la kala miiri karaa, waa la kala miiri karaa. Hase ahaatee waxaa ka horeysa horta Somaliland mabaadi'deeda ma ka tanaasushay? Haddii Somaliland mabaadi'deeda ka tanaasusho oo ay dastuurkeeda intay furto ka saarto dhulka Harti Waqooyi uu degan yahay, gobolka Sanaag magaalada Garadag, Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo magaalada leeyahay inta ay ka degan yihiin baa Somaliland ku leedahay gobolka Sanaag. Inta kale sheegashada ay sheeganayso gobolka Sool, Highland iyo Cayn inay ka tanaasusho, dastuurkeeda ka saarto, madaxda golayaasheeda ku jirta xilka ka qaado dhammaantood, ciidanka hubays, ciidamada hubaysan oo sida ina Cambaashe ka mid yahay, maxaabiista la isdhaafsanaya ay ku soo darto, nabada way iman karaysaa markaa, waayo cidina cid wax kama haysato markaas. Waxaan rabaa markaa inamadii Maxamuud Hiraab oo Firdhiye maqadin u yahay oo Timacadde ku jiro oo Cabdi Qowdhan ku jiro oo Bidhaan ku jiro oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ku jiro oo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan ku jiro, ma awoodaan inay yidhaahdaan, ku dhawaaqaan oo yidhaahdaan Xasan Shiikhow, madaxweyne Ciro ha ku dhawaaqo, dastuurkana ha ka saaro, waanu ka tanaasulay dhulka Harti Waqooyi uu leeyahay ee gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ah, dastuurka iyaga waa ka saaray, madaxdii golayaasheeda ku jirana waa ka saar, xilkii waa ka qaadnay, wixii ciidan nala joogana maxaabiista la wareejin doonay ka mid noqon doonaan. Horta nabaddu halkaasay ka xidhmaysaa. Xasan meel aanay jirin buu ka raadinayaa, wuxuu raadinayaa oo keliya guul buu wuxuu la raadinayaa Somaliland buu guul la raadinayaa, laakiin ma rabo inay nabadgelyaheedaan dooni maayo. Dadka ku nool maaragtay carra Dhulbahanti iyo carra Warsangeli inay nabad helaan Xasan dooni maayo, inay degenaansho helaan dooni maayo, waayo inta Somaliland ay leedahay dhulka annagaa leh dee nabada iman mayso. Waanu qaldan yahay marka uu yidhaahdo maxaabiis ka hadlo. Hore waxaan u maqli jiray Xasan oo yidhaahda loo joojin maa saddexdii sane iyo barhkii uu madaxweynaha loo joojin maa, anaa awoodda iskale, anaa Xamar jooga, caasimaddii jooga. Dornaad baarlamaanka markuu ka hadlayay wuxuu yidhi maaragtay waa loo joojihaa, cidna laga tegi maa. Waxaan maqli jiray dab nin qaaday ka bidhaan. Xasan gudcur buu qori daba qaatay, qorigii dabka ahaa dee isagu ka bidhaamaya, isagu ka muuqdaa. Cidda wax qaribtay, cidda heshiis diiday, cidda Soomaali kala dirtay, Cidda diiday wada hadal waxaas oo dhan waa keligii bay ku koobnayd. Puntland in badan bay ku baaqaysay tan iyo maalintii Xasan uu yimi xukunka. Puntland waxay ku baaqaysay nabad bay ku baaqaysay, wadahadal bay ku baaqaysay. Cidda keliya dastuurka Soomaaliyeed difaacaysay ahayd oo lahayd war dastuurku waa xaq dadka Soomaaliyeed ka nool iyo ka dhalan doonaba ka dhexeeye, sida uu u qoran yahay waxa loogu qaybsado, talada ha loo qaybsado, ha la wada hadlo, dowladnimadu dadka ha ka dhaxayso, ha ka dhexayso, khayraadku dadka ha ka dhexeeyo, si sharciga ha loo qaybsado, si sharciga ha loo maamulo, siyaasadda si degan oo nabadgelya ku jirto oo lays ogol yahay oo wadarogola ha loo maamulo. Xasan wuxuu ordo ordo wuu xiiqay. Xasan waa xiiqay, gidaarkuu soo taabtay, waagaa hortiisa ka bariyey, wuxuu ku soo dhacay wadadii Puntland ay 3da sano iyo dheeraadka ugu baaqaysay Xasan, oo ay gogosha dhigaysay, Garowe dhigaysay, oo ay lahayd war fagaare bannaan oo loo jeedo, Xasanow aan ku wada hadallo danta Soomaaliyeed siday ku fiican tahay in loo maamulo, aan ku wada hadalle, war Xasanow aan isu nimaadno. Markuu daalay oo gidaarka soo taabtay, iyadii buu u noqday, wadadii Puntland baa loo soo noqday. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay markaa odaygu maaragtay markuu daalay in uu u soo noqday sharcigu siduu ahaa. Waxaan filayaa inuu ku dhawaaqi doono dastuurkii meelgaarhka ahaa inuu sidiisi u aqoonsan yahay, tuuri doono wixii uu sacbalaadkii shaydaanku u waxyooday uu qorqortay oo dastuurka ku sheegay. Kuwa baarlamaanka uga sacabinaya doraade waqooyi ee ka soo jeeda muxuu ahaayey carra Dhulbahanti ee carra Warsangeli, waxaan leeyahay xildhibaanada ah, dantii dadku waxay ku jirtay dastuurkii ku-meelgaarhka ahaa siduu u qoraa. Xasan nabad idinla dooni maaye, wuxuu idinla doonayaa maaragtay in wixii lagu soo tabcay inay daataan oo dadkaasi kala tago, midnimada lunto buu idinla raadiyay, inay midnimadii gobolladaasi dunto oo ay go'doomaan oo muxuu ahay dagaalla sokeeya mar kale ay ka dhacaan baad ugu sacabinaysaane. Maaragtay waxaa fiican inaad toobadkeen idinkuna noqotaanoo dadkiinu waxa ay doonayaan iyo waxa ay u dagaalameen inaad un soo noqotaan oo ah inay ammaan helaan, nabad inay helaan, nolol inay helaan, dhulka maaragtay Somaliland ay ku haysato Somaliland inay ka tanaasusho oo tidhaahdo war annagu kuma haysano maaragtay Dhulbahantiya Warsangeli dhulkooda kuma haysano, inay intaa yidhaahdaan oo ay afkooda ka soo baxdo Firdhiye iyo nimanka Maxamuud Hiraab afkooda bal mar keliya ha ka soo baxdo Somaliland iyo Xasan ha ku dhawaaqeen in dastuurka Somaliland laga saaro inay dhulka iyagu leeyihiin, bal intaa ha laga helo, maxaabiistu ha joogto markaasoo nabad ha laysla qaato, dadku ha isdhex maro, markaa kadibna baacmisrka iyo nolosha iyo isdhexmarka iyo qofku dantiisu meeshay gasho ha u furanto.